Baa dhulkan raadinaysay oo haddii Alla kuu roon yahay annaga calaf u yeelanay. Kuwii hore calaf baa u waayey, kuwii hore waa loo diiday oo culimada u diiday, annaga culimmadan oo ogolaatay. Ra-iisul wasaareyaal iyo wuxuu yihi madaxweyneyaal. Cali Wajiis baa laga waraystay. Marka Cali Wajiis horta isagaa isku markhaanti furay. Marka koowaad, maahmaahda meesha ka taallaa waxay tahay oo Soomaali ku mahmaaday maxaana beenlow nin dhintay iyo nin dheer markhaanti kasta. Madaxay furan iyo asagii waa kala hadleen. Kani wuxuu yidhi wasiirna ma arag anugu. Dabcan hadalku meeshuu ka yimid waa Cali Wajiis. Cali Wajiis markii hore kan ku yidhi hadalo waxaad tidhahdaa dowladdii horaanu ka qaban. Markii Cali Wajiis la waraystay wuxuu yidhi madaxweyne ma arag oo ra-iisul wasaare ma arag oo saraakiil kale ma arage, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo dhintay waa Mudane Yariisow ayaa rabay dhulka oo noo yimid oo yidhi noo fadwooda, waa u diidnay. Wahe waa u diidnay. Waaya marka koobaad nin dhintay ummaddii kale, xukuumaddii Farmaajo oo laba ra-iisul wasaare lahayd oo saraakiil lahayd oo madaxweyne lahayd oo wasiire lahayd oo wax kasta lahayd oo maanta ay wada nool yihiin, wuxuu ka soo qabsaday hal nin oo dhintay oo yiri aniga asaa isla ogey, qof kalema magacaabin. Mayd xante maaya ma dhaqdo ma Soomaalidu tidhahda, macnaha badda ma mayri kara qofka maydka xante. Horta dhaqanka munaafiq waa midkaas. Cali Wajiis inuu munaafiq yahay uusan sheikh ahayn taasaa caddaynaysa. Xataa ma waaye hadduu xataa Yariisow yidhi warqaddii Yariisow inuuna tuso, warqaddii loo soo qoray maalintaa loo soo diray muuna tuso. Hadduusan warqaddii hayna xataa ma waaye wax nool oo maalintaa goobjoog ahaa, wax nool oo Yariisow la socday ma la waaye, ama ku-xigeenkiisa ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Ujeedku waxaa weeye Yariisow waa maanta dhintay oo waxse kala odhan karin. Intaa wey waana calaamadaha munaafiqa. Munaafiqu markuu been sheegayo wuxuu mara gashtaa qof dhintay iyo qof dheer. Maanta Soomaaliya la joogaayo ama adduunka 24 baa la joogaayo, cid dheer ma jirto oo qofku teleefon iyo khad baa laga wada jooga, dirin baa lagu wada fadhiya. Waay horta taasi waxay kuu caddaynaysaa Yariisow Allaha u naxariisto. Isagu maanta ma hadli karo, laakiin annagaa u hadlayna, annaga nool baa waajib naga saaran yahay oo u hadlayna, oo waxaan leenahay Cali Wajiis munaafiq baa tahay, Ilaahay cadaabtiisa kaaga dhig, kaaga xishoon mayno, kaala xishoon mayno inaan ku idhaahdo Ilaahay kuma cafiyo, kaa xishoon mayno. Waxaan ku leenahay meydkaas ninka xamanayaa tahayoo adoo noolano kaa xishoon mayno, meydkaagana xaman mayno, laakiin intaan nooshahay baan ku leenahay Ilahay cadaabtiisa kaaga dhig, munaafiq baana. Waayo dowladdaas meydka faganaysa shiikheedu Cali Wajiis yahay. Cali Wajiis haddaan mid kale weydiino wuxuu yidhi dowladdii Yariisow markuu warqadda noo keenay waa u diidnay. Yariisow warqadda markuu noo keeno naga codsaday dhulka waa u diidnay. Waayahay maxaad kana ugu fadwoon weyday Yariisow? Maxaad ugu fadwoon weyday haddaama kuu yeelno sidaada oo u diiday oo Xasan meesha inuu huuteella ka dhisto ugu fadwooto? Taas maxay tahay marka? Farmaajo iyo xukuumaddiisa Yariisow waa u diiday, Xasan baa u fadwooday oo siiyey. Miyaadan munaafaq ree hebela ahayn oo cadiifad ka buuxday dulm miyaadan ahayn? Marka sheikh baa tahay. Marka sheikh miyaad? Maya. Laakiin adiga waxaa kaa siiyeyta kuwii taliyaasha kaa la taliyaasha kaa dhigtay ee ku soo dhaweystay ee qofka noocaasa la macaamulay ee bulshada wax kaa weydiinayay. Magaca Farmaajo baa hadhihin, magaca Farmaajo baa dhihin, laga yaabaa inaysan ku garanayn markaas. Waayo taasina maxay caddaynaysaa? Munaafiq inaad tahay, sidaana yaqaana, sidaana yaqaana, la jiifiyaana bannaan, la taagaaniyo bannaan, taasaa caddaynaysa. Waayo halkaa oga gudbo Cali Wajiis iyo munaafaqadiisa. Ilaahay baanu ku reebnay kolba. Ilaahay dee munaafiqu korkaasuu qaba, keligiina maaha. War wahaabiyo dhan dhegaysta, war Soomaaliya meesha laydinka haysaa idiin sheegay. Wahaabi sideedaba salkiisu waa ka culammada maanta hadlaysa ee qabuuraha hala daaya ku haysa ee waa dembi ku haysa, kulligood waa qaadiriye wey. Waa culammadii Ahlusunna Waljamaaca.
Weeye waxa qaylinaysa oo dembi u aragta. Laakiin Wahaabigu meesha lacag ku jirtaa, meeshaan lacag ku jirta, waa la iibsanaya. Wallaahi bilaahi tollaahi, Cali Dheere halkaa fadhiyo Wahaabiga iyo ninka la yidhaahdo Cali Wajiiskaas waa sabnaadeer wey. Caawa haddii dowladdaas xoogaa uu ka qaato laga jaro, Cali Dheer uu noqonaya. Cali Dheere meeshaas mindidiisu qaadanaya, gol xaftiisu qaadanaya. Dhiigga muslimku xaaraan kama aha, xoolaha muslimku xaaraan kama aha. Adduunka ganacsi oo dhan maxay ku qabsadeen? Xoolahaas ku qabsadeen. Waayo, halkaas waa gudbaya. Qodobka idi anfacaya rabaa inaan sheego, barnaamijka isgaarsiiye. Ma isweydiina xageena laka haysta? 40 sanaan sii gelaynaa. Anigu 40 maad madaxa sii gelinaya, sana 40aad baan madaxa sii gelinaya, dowladda Soomaaliyeedna ma arag. Waayo, xaggeena laka haystaa? Ma isweydiin. Anaa idin sheegaya maanta. Marka anaa idin sheegaya, waxaana laka haystaa kow, siyaasi tuuga. Siyaasiyiintii baa tuuga naga noqota, midba mid ku dayanaya. Wadaad munaafaqa iyo barofesor faaruqa, saddexdaasaa nala haray. Dhegaysta, ummadda ka o dhan eed male. Siyaasi tuug oo danaysta ah, shiikh munaafaqa oo wahaabiya iyo barofesor faaruqa. Waay, waa sababaynaya. Siyaasi tuuga inaan kuu falanqeeyo ama kuu sababeeyo uma baahnid. Mahe, ma u baahnid, sababtoo ah Xasan baaba kuu muuqda oo lafaha canshuuraya kuu muuqda. Taa iska daa, taas caan caan dhalay baan ku nah. Labada kalena kuu macnaynaya. Shiikh wax koofiyadii kuu qaba, cimaamadii kuu qabo, shiikh isakaa dhigaya oo diintii loo daba fadhiyo. Sideedaba dal markuu baaba'ayo ama baaba'ayaan, laba masala laga soo galaa. Kow, diinta.